بسم الله، الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد وعلى آله وكل عابد، أما بعد. Maanta waxaan ka hadlaynaa annaga iyo kownka aan ku noolnahay iyo waxa naga dhexeeya. Kownkan aan ku noolnahay waa kown Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, kulligiisna waa kown nool oo mutafaacil ah. Anfusta waxay u kala baxdaa qaybo badan. Waxaa jirta anfusun falakiya, nafafyaal falagana u jeedaan ee qoraxda, xidigaha, ee maxay ahaato, dayaxa, kulligood nafafyaal bay leeyihiin. Waxayna layaa naftoodana waxaa nafsun falakiya la yidhahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamaru walnujuum. Waxaa waaye waxaasoo dhan Ilaahay aayaadkiisay ka mid yihiin. Washamsu tajrii limustaqarin laha, mustaqar Ilaahay ku socotaa. Ilaahay wuu la hadlay, wuxuu nooga warramay in ay ma aragtay u jawaabeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay la hadlay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. Way diideen. Marka waxbay leeyihin, naf wax diidaysa waa waxna ogolaanaysa. Ilahay wuxuu leeyahy: washamsu waalqamaru yasjudaan, way sujuudayaan, samadii iyo qamarkii way sujuudayaan. Waxaas oo dhan waxay ku tusinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala anfustaas anfus nool oo xaraka leh oo wax aqbalaysa oo wax diidaysa oo wax ogolaanaysa inay tahay. Nafsun falakiya la yidhahdaa. Ilaahay bay aaminsan tahay, Ilaahay rumaysan tahay, amarkiisayna ku socotaa. Waxaa ku xigo nafsun jamaadiya, nafs jamaadaa jirto. Waxaa ka mid a dhulka, waxaa ka mid a jibaalka, dhagaxyadaa ka mid ah, buuraha ka mid ah. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar waina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Ilaahay cabsidiisii usoo dhacaysa, ma garanaysa. Nebiga calayh salatu slam wuxuu leeyahay: inii la aclamu xajaran fii Makka kaana yaquulu lii, kaana yashhadu anii rasuulu llah sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi inuu ahaa nebigu. Marka axjaarta waxaa leeyahay nafsun jamaadiya, dhulkanaa ku kor socotid, taa u malayn dhul iska aanan waxba fahmayn, waa dhul wax la socdo waay. Yowma alqiyaama Ilahay way ka hadlaysaa: yowmaidin tuxaditu akhbaaraha, akhbaaray leedahay, way hadlaysaa. Maxay ku hadlaysaa? Say ku caalamulkownay ku hadlaysaa. Nafsun jamaadiya la yidhahdaa. Waxaa jirta nafsun xaywaaniya, nafs xaywaaniya jirto oo xayawaankaas marka waxaa ka mid a xayawaanun thaabit mustaqir iyo xayawaanun mutaxarik. Xayawaanka mutaxarika waxaa ka mid a oo thaabitka ah geedaha ka mid a. Geeduhu way nool yihiin. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab. Shajar kaana ujeedid waxaa waaye waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Meeluu ku bilowda waa nool yahay, wuu soo korayaa, isagoo yar wuu soo yarana, waa weynaa, laakiin meeshiis kama dhaqaaqayo. Meeshiisu ku weynaana, ku yaraana, kuna dhimanaya, laakiin wuu nool yahay. Geedahana ku hoos jirtid, haddaad macsi ku agsamaynaysid, haddaad daaco ku agsamaynaysid, waa kown mutafaacil, kown nool waay. Ha u malayn inaad adig keliya nooshahay, waa la wada nool yahay. Derbigan waa berri markhaatiyuu kaa gaalaya, dhulkaa ku socotid markhaatiyuu galaya. Haddii ay dadku fiicnaadaan dhulku waa fiicnaanaya, hadday dadku xumaadaana dhulku waa xumaanaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Baddana ujeedid amarkii Ilahay ku socto, way nooshahay, garanaysa. Xaywaanun oo waxaa la yidhaha thaabit, meeshiisuu ku jahday, geedaha ka mid a waa yanmu, wuu noolaanaya. Dhagaxu siduu loo bilaabay ilaa maanta uu dhimanayo isma bedelayo, laakiin kan wuu isagoo yar oo xabad xab yaroo dhulka la geliyey ah wuu soo biqlayaa, wuu soo weynaanayaa, wuu soo thimaaru dhalayaa, waa duqoobayaa, waa dhimanaya, waa nool yahay, waana sujuudaya, Ilaahayna wuu u tasbiixsanaya. Nolol baa ku jirto, kown mutafaacil aan ku noolnahay.
Waxaa ku jirta marka nafsun xaywaaniya oo mutaxarika. Waxaa ka mid a xayawaanaadka o dhan, annagaa ka mid, bani aadamkaa ka mid, libaaxa, dhurwaaga, bisadaha, eyda, xayawaankaas Ilaahay u abuuray, masaska, kulli waa xayawaan nool oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay u abuuray oo anfustoodu Ilaahay ay ku xiran tahay waaye, amarkiisana ay qaadato waay. Libaaxu waxba ma dili karo ilaa biamri Illah subxaana wa tacaala. Maskuna wax ma dili karo ilaa biamri Illah subxaana wa tacaala. Allah bay yaqaanaan mataqaana. Ilahay waa nooga warramay xayawaanaadkaas oo dhan inay xayawaan yowma alqiyaamo waa loo kala mataqaanaa, xataa loo kala qaadaya, gar loo kala qaadaya, xataa labada ari midka gees kale intaan gees kale ahayn labadooda waa loo kala qaadaya yowma alqiyaama. Kown mutafaacil, ma garanaysa? Kown oo waxaan ku nool nahay nool oo xay ah. Adiga ha isku malay inaa keligaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacala kownkiisoo dhan markhaati buu kaa yahay. Khayr haddaad samaysid, khayrkaasaa Ilaahay ayuu koonkaaga imaanaya. Haddaa xumaan samaysidna, koonkao dhan baa kugu xumaanaya. Sida darteed waxaa waaye inaad Ilaahay mar walba aad rumaysan tahay, Allah jala jalaaluhu kayfa yatafaacal maca alkown. Anfus marka waxaa jirto anfusun xaywaaniya caaqila, annaga waay, bani aadamka waay iyo jinniga waay, malaa'igta way nool yihiin, anfus bay leeyihiin. Waatuu hadalkooda Ilahay nooga warramaayo: "Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhirati" ay leeyihiin. Shaydaanku waa hadlayaa isagana. Anfus oo bashariya oo caqliya caaqila, adiga iyo aniga iyo wixii kale ee malaa'igta iyo jinniga inta mukalafiinta ah, malaa'igta oo maaragtay iyaguna Ilaahay subxana wa tacaala taa'iciin ka dhigay, waxay anfus waay. Waxaa jirtoo kale anfus nabawiya, way ka duwan tahay anfus alinsaaniya. Nebiga calayhi salatu wasalaam, ambiyadu salawatullahi wasalaamu calayh way ka duwan yihiin anfusteenna, sababtoo ah Ilaahay wuxuu geliyey nafyaalkooda isticdaad kale oo annaga nagu jirin, oo inay Ilaahay ka maqlaana, oo inay malaa'igta toos u arkaana. Barkood Ilaahay inuu la hadlo ayay gaareen, barkood inuu mataqaanaa oo Ilaahay la kulmaan sida Nebi Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Anfusun waxaa la yidhahdaa anfusun ee nabawiya, teenoo kale lama mid ah. Jirkooda waa jirkeennoo kale, bashar waay kamilina, laakin anfusuhum laysat kaanfusina. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi wma arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim min ahli alqura. Waa loo waxyoonaya iyagu markii naftooda isticdaad gaaray leedahay oo anfusta kale aysan lahayn. Walihaada Ilaahay annaga markuu naga qaaday ballanta, miithaaqa markuu Ilahay naga qaaday, iyagana miithaaq kaloo gaara laga qaaday, leanna anfustooda way ka duwan tahay anfusta. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minuna bihi walatansurunnahu. Anfusun nabawiyatun muxamadiya iyadu wayba kasii duwan tahay anfusta ambiyada. Kadalik isticdaad kaloo gaar uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xabiibuna salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naftiisu Ilaahay addoonka keliya ee Ilaahay la kulmay fi lkown isaga waaye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii isticdaad gaara la geliyey Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa la geliyey isticdaad gaara oo Ilahay hadalkiisa uu maqli karo oo ambiyada kale aan la siin. Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa la siiyey naf oo yataqaabal maca Allahi mubaasharatan, maqaaman maxmuudna keligiis uu istaagay yowma alqiyaama. Walaada naftiisu yowma alqiyaama way ka duwan tahay anfusta kale, cadhada Ilaahay way ka sarraysaa iyada. Ambiyada kale way ka cabsadeen nebiga inay maaragtay inay maalinkaas ay Ilaahay la hadlaan, way cabsadeen, lianna naftoodu kama sarrayso cadhada Ilaahay jala jalaaluhu. Walihaada markii loo tago Sayidina Aadam wuxuu leeyahay u taga Ibraahim, Ibraahim markii loo tago wuxuu leeyahay u taga Muusa, Muuse markii loo tago wuxuu leeyahay taga Ciisa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay Ilaahay ina Rabbii ghadiba ghadaban lam yaghdab mithlahu abadan, aniga marka ma kari karo. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam huwa araxmatu almuhdaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan, kownka oo dhan uu caalam u yahay, fasalawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka anfus muxamadiya jirto, iyadu isticdaad gaara Ilaahay geliyey, yowma alqiyaamo keligiis ayaa da hadli kara Ilaahay jala jalaaluhu subxaana. Fayaquulu laha, markii nebiga loo yimaado muxuu leeyahay? Ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, maanta maalinkayga waay, anigaa maanta ka hadli karo, lianna huwa araxma. Markaasuu yasjud bayna yaday rabbihi jala jalaaluhu taxta alcarsh, fayaftaxu Allahu lahu min almaxaamid Mafaaximid aan dadka loo furan loo furaa. Marka walaalayaal, arrintaan usoo soconno waxa waaye anfustaas kownka ee jirto ee mutafaacilka ah, annaga waxaana looga baahan yahay, Ilahay wuxuu noo keenay inaan Ilaahay adeecno oon isaga rumayno oon rumaysannahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Maanta ma aha qawlu laa ilaha illa Allah, maaha laa ilaha illa Muxamad rasuulullah keliya maaha. Wa ashhadu markaa leedahay waxaan qirayaa, qiradaa lagaa rabaa. Laakiin laa ilaha illa Muxamad rasuulullah 24 saaca lagaa rabaa inaad kownkan mutafaacilka ku nooshahay oo sama oo dhulku tasbiixsanayo oo cirkii tasbiixsanayo oo geedihii tasbiixsanayaan, adigana inaad Allahaas raacsan tahay ood markaad aragtid geedaha aad Ilaahay arkaysid jala jalaalu. Aayaddiisa waay, iimaankaagaa ziyaadaya. Kownka markaasaa u fahamtid, dhulkaa ku socotid aad u fahamtid inuu dhul Ilaahay berrito yowm alqiyaama uu warsanaya uu yahay, derbiyada kaa dhinacyada kaa xiga aad ogtahay inay derbiye berrito kuu markhaati furayaan, xataa jirkaaga, jirkeenna annagu nagu markhaati furaya yowma alqiyaama. Adi kaama mid ah, ogow, adiga gudaha ku jiro ee qeybka ah ee naftaada, jirkan kaama mid ah. Yowma alqiyaama markii la yimaado waxay leeyihiin, waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu, wa qaaluu lijuluudihim, waxay ku leeyihiin jirkoodii ee maqaarkoodii, lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu markhaati furteen annaga, idinkaaba idiin raaxaynayne. Naftii gudaha waxay ku dhahaysaa, jirkay la hadlaysaa, maxaa igu markhaati furaysaa ay leedahay. Ha markaasay ku jawaabayan, waxay leeyihiin, qaaluu, waxay leeyihiin juluuddii iyo dhegihii iyo samciga, waxay leeyihiin antaqana Allah, waxaa naga hadal siiyey alladii kii antaqa kula shayin, wax walba ka hadal siiyey, wa huwa isagaa khalaqakum awala mara, waa naga horrayseen annaga. Adiga naftaada nafta ah way horraysay, mar horaa lagu abuuree, aniga mar dambe len kuu imid, ani markhaati len kugu ahaa waay, jirkaaga oo dhan baaba ku dhahay saas. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan kown waxaan ku noolnahay oo wada xarag wada nool, ha isu malin inaad keligaa tahay. Waxaa rumaysataa inuu Ilaahay maamulo, isaga ku xirnow, isaga rumay. Kownkan marka waxa adig kaa soo baxayo ta'hiir ku samaynaya. Waxa kaa soo baxaya waa maxay? Gudahaaga waxaa ka aaminsan tahay. Kow, waa inaa Ilaahay rumaysan tahay jala jalaaluhu, ghayrkiisana aad ku kufrisan tahay. Ghayrkiisa wax wax samayn kara male, wax wax fulin kara male, wax wax qaban kara male. Labo, akhlaaq fiican inay kaa soo baxdo, geedaha inaad si fiican ula dhaqantid, xayawaanaadka inaad si fiican ula dhaqantid, dadka inaad si fiican ula dhaqantid. Haddaadan la dhaqmin, Nebiga alayh salatu wasalam wuxuu yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Almuslim ma aha shahaado lagu qorayo kitab, buugga ma aha, buugga ma aha muslim, diyaana muslim ma aha, waa akhlaaq waay. Gacantaada iyo carabkaaga dadka inay ka magan galaan waay muslimnimadu. Waa inuu carabkaagu run sheegayo waay, runta lagugu yaqaan. Haddii kale nebigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam aayatu lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan, waida khaasama fajar. Man kanat fiihi khisla kana fiihi khislatu min annifaaq, waman kanat fiihi alkhisaalu kulluha fahuwa munaafiqun khaalis. Marka waxaa laga yaabaa hadalkaaga oodan fiirinayn, ood waxaarta iska leedahay, ood waxaarta iska naqlinaysid, oo been ku sheegaysid, muslimna isu haysatid. Waxaa laga yaabaa inaa wixii lagu dhiibto aadan sidii aad u fulin, muslimna aad isu malaynaysid. Waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa aad qofkii kugu gafa aad lug iyo laba goynaysid, oodan mukhaasamatu khaasama fajara inaad noqotid, fujuur fi lkhusuuma. Markuu qof ku caroodo waa inuu wax la haraa, xadkiisa inuu gudbistaa, ma garanaysaa? Marka arrinta meesha taallo waxa waaye walaalayaal, kown waxaan ku noolnahay kulligiis Ilaahay rumaysan oo Ilaahay dhankiisa u socda, annagana inaan ka mid noqonaan laga rabna. Maxaana looga rabaa marka? Inaan Alla rumayno jala jalaaluhu, weynayno, ghayrkiisana aan ku kufrino, inaan akhlaaq fiican la nimaano. Haddii kale dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, dadku waxay kasbadeen ayaa wuxuu keenay kownka fasaad ku keenay. Hadalkaaga hadduu been noqdo, amaanadaada ay eber noqoto, akhlaaqdaada ay eber noqoto, oo xasad uu kaa bato, oo waxaa dhacaya waxaasoo dhan kownka uu ku ta'athuraya, axwaashaada isbedelaysa. Marka waxaa leedahay, war maxay axwaasheeda u xun tahay? Haddii adigaanan axwaashaada hagaajinin, markay akhlaaqdaadu fiicnaato kownka o dhan baa fiicnaanaya. Kownkan wuu dareemaya waxa markaa ku kor socotid. Macsi haddaa ku samaynaysa wuu dareemaya, been markaa sheegaysa wuu dareemaya. Kownkaan u jeedid oo dhan kown mutafaacilan ku noolna annaga. Marka waxaana looga baahan wax yara Ilahna amray, aliimaanu bihi waalakhlaaq alxasana. Axwaashaada dhan isbedelaya, nolosheedaa isbedelaysa, maalkaagaa isbedelaya, caafimaadkaagaa isbedelaya, sababtoo ah mu'min baad noqotay, muslim baad noqotay, mu'min ah. Ducadaadaa la aqbalaya.
Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu fahamsiiyo kownkaan aan ku noolnahay si wanaagsan aan ugu noolaano, si yowma alqiyaama uu markhaati, yowma alqiyaama markuu tagana kownkaan oo dhan waa wada markhaati, samada, dhulka, cirka, geedaha, wax walba markhaati buu galaya. Ilahana fahamsiiye insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala Allah calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.